Sharafta qiimaha badan ee wakhtiga dheerna sugaysay saaka, oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka Banka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, runtii guddoomiyaashii hore ee SONYO, Maxamed Culimo, waxa weye Ibrahim Suldaan, Yaxye Maxamuud Ubaxle, agaasimayaashii hore miigane nagala joogo, waxa weeye siyaasiyiinta iyaguna xisbiga ka iyo ka socday, waxa weeye Sucaad Carmiye, iyo sidoo kale waxa weeye other inspireska kale iyaguna ka socday civil society-ga, bulshada, waxa weeye NGOska iyo community-ga, guddoomiyaashii, guddoomiyaha SONSAF iyo guddoomiyaha waxa weeye SOLJA, SNDF iyo marti sharafta kale. Waxaanan ilmaami karin oon iyagana hambalyaynayaa boardka cusub, guddoomiyaha cusub ee bedeli doonaa iyo boardka cusub la doortay. Waxaanan ilaawi doonin boardkii aanu soo wada shaqaynay ee 10aad oo runtii ah aada u qiimo badnaa, waxa weeye aanu shaqo fiican soo wada qabanay, guddoomiyaha xogeenkaygii Nimco Maxamed Cilmi, waxa weeye xubnihii boardkii 10aad iyaguna waxa weeye aanu muddada 3da sanaa soo hogaaminaynay dalladda heer qaran ee dhalinyarta Somaliland ee SONYO. Waxaan sidoo kale salaamayaa shaqaale weynaha SONYO oo iyaguna waxa weeye muujiyey dadaal iyo dhibirsanaan muddadii aan xafiiska imid. Waxa weeye markii aan bilowgii hore marar ay dhacday in ay timaado inay shaqadu waxa weeye dhaqaale la'aan imaado, u samray, muujiyey haladeeg, muujiyey volunteer, muujiyey dhibirsamaan. Runtii waxa weeye iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaya dhammaan wada shaqeeyaashii aan wada shaqaynaynay hay'ada caalamiga iyo kuwa maxalliga muddadii koobneyd ee waxa weeye 3da sano ahayd. Ibrahim Sultaan baa yidhi, waa runtaa, mar haddaad maanta xilkii wareejinaysid, yacni waxa weeye marka si loo eego waa muddo kooban 3 sano, marka si kale loo eegana waa waqti dheer. SONYO waxay leedahay waa madal dhallinyaro, waa madal ay dhallinyarta Somaliland ee ka kala yimid lixda gobol, lixdii gobol ee waaweynaa ee Somaliland, ilaa waxa weeye Badhan baa ugu koonaysa oo Ceerigaabo, Sool ilaa Selel. 19-ka xildhibaan waxay leeyihiin expectation kala duwan, waxay leeyihiin filasho kala duwan. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha in iyo waxa weeye hoggaanka mararka qaar, marar badan waxaa laga yaabaa inay suurtagala inuu kaba shaqayn kari waayo xildhibaanada siduu iyaga u kala farsamaynayo ee waxa weeye u kala habeynayo, in culays badan bay saaraan. Runtii waxaan ku guulaystay muddadii aan soo hogaaminayay xafiisku inaanu haba yaraatee waxa golaha ka dhex jira inaanay u gudbin, oo marnaba golahu ay ku koobnaato uun waxa weye doodiisa, accountabilitygiisa, xisaabtiisu marka laga yimaado xafiiska wixii looga baahan yahay inaanay guddoomiyaha dhaafin. In guddoomiyuhu isku dhigo waxa weeye hogaamiye dulqaad leh, in guddoomiyuhu isku dhigo qof u dhabir, waxa weeye qof u dhibirsan golaha, inuu isku dhigo waxa weeye sidoo kale samir, inuu isku dhigo in waxa weeye saacado badan xitaa lafdigeeda waqti badan uu geliyo. Taasi waa ta dhalinyarta iyo dee ma ogtahay awooddooda exercise-ka. Marka kolley haddii waqtiyada qaar la gelin jiray external forceska, waxaa laga yaaba marka qaar in gudaha laftigeedu culaysyo badan iska jiraan. Marka messagekaan leeyahay asxaabtaydii hore, in badan inaad golaha aad haysaa isku haysaa muhiima, laakiin waxa mar kasta muhiima waxa bulshadu inaga filanayso. Waan riyooyin badan baa markaan halkan imid aan qabay, qaarkood way hirgeleen, qaar badanna runtii may hirgelin duruufo badan oo jira aawadeed, oo aan markaa waxa weeye ku gadaaman dee duruufaha marba ay ku jirto dalladdu ama waddankuba ku jiro. Waan jeclaa in aanu dhallinyaro badan oo aanu siyaasadda waxa la idhaahdo parliamentarian shadow, in dhallinyarta xildhibaankaa sheegaye mar hadduu isagu markii jaamacadaha uu soo galay SONYO, iyada laftoodii makaan u baahanay platformka in guddoomiyaha dambena la siiyo, in dhallinyartu ay hay'adaha dowladda ay qayb ka noqdaan, ay shadow ay sameeyaan, in la helo youth parliament, dhalinyaro waxa weeye youth parliament oo graduates ah, oo waxa weeye baarlamaanka Somaliland, hadday noqoto arrimaha dibadda, hadday noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto amniga, hadday markaa maadaama technical expertise meelo kala duwana howlaha kala shaqayn kara in la helaa muhiima. Insha Allah qolada cusub baan rajaynayaa inay howlaha focuska saari doonaan, in la helo bulshada lafdigeedu in waxa weeye waxaynu ognahay dhalinyarta Somaliland intii imaka waxa weeye marka la eego imaka 2000 waxay kaba soo qaad waqtiyadan dambe imanka ilaa imanka intan 26ka de waxa weeye birth ratekeenu aad buu badan yahay. Waa nabaddaa saamaxaysa, waxaa horumarkaa saamaxaya, waxyaaba badan baa saamaxaysa. Marka la eego, haddii aan dhalinyarta la jahaynin, iyaduna waa caqabad kale, qaranka khatar bay ku yihiin. Haddaan barnaamijyo loo samayn dhalinyarta, amnigay khatar ku yihiin, waxa weeye horumarkay khatar ku noqon karaan, waxyaaba badan. Marka waxaa loo baahan yahay in golaha dambe iyo hoggaankuba ay ka shaqeeyaan siday qayb uga noqdaan. Waxaad ogtihiin drugska aad inoogu batay imanka, waxa weeye camalaanta qayb ka ah. Waxa weeye drugska, waxa weeye hadday noqoto waxa weeye aad bay dhalinyartu camalaanta keenaysa. Magaalooyinka imanka Burco ay ku jirto, Boorama, dhalinyaro badan oo bilcamalaa jira. Haddii camalaantu ay badato, waxaa keenaysaa in lafdigeeda ay khataro badan oo kale amni ay keento. Marka waxaan rajaynayaa in iyada lafdiga golaha dambe uu arrimaha ka shaqayn doono, xagga hadday noqonayso horumarinta aqoonta iyo waxa weeye in kobaca maskaxda iyo garaadka dhalinyarta aad looga shaqeeyo, oo ugu muhiimsan tahay. Maanta waqtigan waxaa lagaga bixi karaa waxyaabo badan oo caqabadana haysta in dhalinyartu, maadaama ay jaamacadahii aynu imanka muddooyinkii ugu dambeeyey la waxa weeye aynu jaamacaduhu ay si wanaagsan u shaqaynayeen, in iyada lafdigeeda farsamooyin gacanta oo kale iyaga xoog loo saaro. Oo imika waan ogahay waxa weeye Ceerigaabo inaanay lahayn meelo xarumo farsamo. Waxaa laga yaabaa qofka ka imanaya Ceerigaabo inuu Ceerigaabo ka shaqaysan lahaa iyo inuu caasimadda culays ku keeni lahayn. In Burco sidaasi la mid ah, qofka haddii loogu sameeyo halkiisa, haddii uu helo xirfad, hadduu helo maalgelin, hadduu helo sidoo kale waxa weeye chance loogu sameeyo halkiisa, inuu halkiisa ilmo waxa weeye ubadkaasi ay baaqi kusii haayeen, tuulooyinka iyo degmooyinka ay joogaan inay baaqi kusii haayeen. Si markaa waxa weye culaysyo badan oo caasimadda ku dhici lahaa oo jira imanaya jira ayaan imaadeen. Marka runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad runtii aan duca u rajaynayaa hoggaanka cusub, Ilaahay inuu xilka ku asturo. Waxa weeye waxaan ka filanayaa golaha cusub ee la doortay 11aad iyaguna inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, in si fiican ay u taageeraan, in waxa weeye ay gacmaha isku qabsadaan sidii horumarka dhalinyarta iyo filashooyinka dhalinyarta ay runtii uga midho dhalin lahaayeen. Ee hadday tahay waxa weeye waxbarashada, hadday tahay fursadda xirfad abuurka, hadday tahay waxa weeye fursado badan. Maanta waxaynu ognahay Africa marka la eego, weliba regionkan aynu joogno khaasatan imanka, shirkadihii waaweynaaye Amazon iyo Microsoft iyo waxa weeye waxay maalgelin ku sameynayaan Africa. Ma dhoweydaani waxay ka sheekeynaysaa AI-ga ay ka sheekeynaysa. Waxa weeye imanka waxaa loo almost shirkadda Microsoft Kenya iyo South Africa lacagaha ugu badan bay ku bixinayaan waa teknolojiyadda. Waa waxa weeye hadday noqoto Amazon, iyadana waa la mid oo waxa weeye lacago badan bay ku bixinayaan. In waxa weeye regionka inagu waxaynu haysanaa internet access fiican oo waxa weeye xitaa qofku uu waxa weeye xirfad laftigiisa uu ku baran karo, waayo inuuna layerska imika AI-ga waxa weeye inuu aad advance u yahay oo dhaqaale laga samayn karo. Waxa weeye waxyaaba badan oo kale xirfado lagu abuuri karo, qofku inuu xirfad xitaa u xaadiro, inuu class ama uu meel fadhiisto. Waxaaba imaka teknolojiyadda ayaa wax badan facilitate garaynaysa. Marka Sonyo waa platform dhalinyartoo dhan u furan. Xafiisku waxa weeye wuxuu leeyahay library buu lahaa, computer lab buu leeyahay, waxa weeye hall buu leeyahay, dhammaan facilitiesku way yaallaan. Waxaan u baahanay inaan lasii enhance gareeyo, halkay maanta ay joogto in laga sii horumariyo ayaa la doonaya insha Allah. Kolle waqtiga aad u dheeraa oo runtii waanad mahadsantihiin madaxda kala duwan ee runtii aanu haddaanu ka tagnay dad badan oo munaasib ahayd inaanu hadalka siino, naga raalli ahaada, waan idinka raalli gelinaynaa. Xamse, guddoomiye ku-xigeenku waa inoo soo xidhi doonaa haddii la idhaa, in badanna waa inu sugaya, inoo samro. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Badri. Runtii waxa weeyaan Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo oo Ilaahay khayr ugu bedelo meesha quruxda badan loo soo gaadhsiiyey. Waxaan u yeedhi doonaa haatanna oon siin doonaa quick in yaro kelmada guddoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Nimco Jaamac. Sacabka lagu soo dhaweeyo. Xildhibaanku wuxuu yidhi ha noqdo xildhibaan ka soo jeeda xagga bariga, laakiin anigu waxa le wuxuu doona ha noqday, waa inuu gabadh u noqdaa. Kusoo dhawo.